Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda daafurka mashruuca ballaadhinta ka qaybgalka dhallinyarada iyo haweenka ee horumarinta iyo talada dalka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, wakiilka Midowga Yurub, safiirka dalka Sweden, haween iyo dhalinyaro ka socotay jaamacadaha dalka oo ka faa'iidaysan doona mashruucani, iyo xubno ka socday ururada maxalliga ee ku bahoobay dalladda Danguud. Waxaana inta ay munaasabadani socotay laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka socday YOVENCO iyo agaasimaha ururka Soydaafo Maxamed Guuleed, iyagoona sharaxaad ka bixiyey mashruucani iyo siduu u fuli doono iyo ujeeddada laga leeyahay.
Mashruucani muddo 3 sana ah buu socon doonaa. Waxaana loogu talagalay sidii haweenka iyo dhallinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo taladiisaba. Wuxuu siin doonaa mashruucan dhallinyarada iyo dumarka madalo aragtidooda ay isku weydaarsadaan. Waxaanu carin doonaa inay la yimaadaan caqabadaha joogtada ah sidii looga tallaabsan lahaa, iyadoo la doonaya in lala yimaado fikir cusub, hal abuur cusub, waayo caqabaduhu isma beddelaan, in badanna joogtay ahaayeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan in dumarka iyo dhallinyaradu aanay weli helin spacekii ay u baahnaayeen, maadaama ay yihiin populationka ugu badan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, Danguud waa madashiinnii weeye, waa hal abuurkiinnii, ururadan ku bahoobayna idinkaa iskale, waa ururo dhallinyarada iyo isugu jira professionals. Waxaan isku dayi doonaa in cududiinna, maskaxdiinna, caqligiinna iyo cilmiga Ilaahay idin baray inaynu kaga tallawno caqabadaha nolosha ee joogtada ah.
Mashruuca waxaa laga fulinayo ka faa'iidaysanaya dhammaan gobollada Somaliland iyo lixda gobol ee ugu waaweyn dalka, oo dhammaan si isku samida activitieska looga fulin doono. Mashruuca waxaa ka faa'iidaysan doona haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada ee ay hogaamiyaan dhalinyarada iyo haweenku, siiba kuwa cusub ee hadda soo baxaya. Somaliland marka laisku daro dhalinyarada iyo haweenku, waxay dadka ugu badan weeye ee dhiibta codka markay noqoto doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, si arrimaha ama baahiyahooda mar kastaba looga turjumo marka la dejinayo siyaasadaha heerka qaran, waxaa muhiim ah in ururada bulshada ee matala mar kastaba talada laga qaybgeliyo si ay qayb uga noqdaan. Sidaa aawadeed baa ururada dhammaan bulshada ee ay hogaaminayaan dhalinyarada iyo haweenku ee gobollada oo dhan fursad loo sii doonaa si mug leh inay uga qayb qaataan mashruuca iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada. Haddaan ujeeddadiisa Soomaali ku sheego, wuxuu noqonayaa sidii loo heli lahaa hab iyo hanaan dhalinyarada iyo haweenka ururada bulshada ay hogaamiyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka laftoodu sidii qayb uga noqon lahaayeen horumarka iyo geedi socodka dalka, iyo sidoo kale siday spacekii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen siday u heli lahaayeen ee isla markaana aaraadooda iyo fikiradooda ay ugu muujin lahaayeen.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo soo dhoweeyey mashruucani horumarinta dhallinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada talada dalka.
Bacdi baan kelmad siinaynaa. Waxaan ku imidan ku joogaa ma aha xildhibaannimo keliya. Waxaan ku joogaa waxa weeyaan aan ku imid dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan sidaa la socotaanba dhowr bilood ka hor, iminka ilaa muddo 8 bilood ku dhadhow, aanu ka shaqaynaynay oo aanu ka dhex samaynay golaha wakiilada guddi u ololeysa oo xildhibaana baarlamaan ka tirsan xeerka xukuumaddu noo soo gudbisay ee golaha hor yaalla ee tilmaamaya ama kootada ugu xidhaya kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay wakiilka Midowga Yurub Nicholas Berlanga Martinez iyo safiirka dalkaasi Sweden David oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
We know each other for some time, and you know that talking about youth, talking about women, talking about political participation is really the The essence, the core of our business in Somaliland, and we are very happy.
Waxaa noo farxad ah in Midowda Yurub uu si toos ah u maalgeliyo mashruuc ay ka wada qayb qaadanayaan afar urur oo maxalli ah.
That's why we're very happy to have you with us and also to launch this program. I will not surprise you. I don't think I will surprise anybody
Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho xafladdan.
if I tell you that the EU, European Union, is funding this program for two or three basic reasons, but I don't think that this reason will surprise you.
Mar walba Midowda Yurub wuxuu kaala hadlaa arrimaha dhallinyarada iyo dumarka. Mashruucanina wuxuu door weyn ka qaadanayaa horumarinta dhallinyarada iyo haweenka.
The first one is that it is really
Ujeedka mashruucanina waxaa weeye in ururada bulshadu ay wax ku celiyaan bulshada ay matalayaan.
very pleasant, very pleasant to fund a program run by four NGOs, by four associations at the same time.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona guud ahaan bulshooyinka dalka ku nool. Waxaan doonaynaa inay Somaliland tusaale u noqoto siyaasad loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada sida ragga, dumarka iyo dhallinyarada.
The EU funding civil society organizations, not probably in Somaliland, but in other places, we have done a lot of mistakes.
Waxay ahayd in xoojinta dumarka iyo dhallinyarada ee arrimaha siyaasaddu ay noqdaan wax dabiici ah
On women, on youth and on women should be the most natural thing that we should all agree with. And still, we know that young people always need to push for a role in society and for their own interest.
oo aynu isku waafaqsannahay dhammaanteen. Waa inay riixaan oo riixaan oo u dagaalamaan barta ay ka buuxiyaan bulshada.
And this always need to push for a role in society and for their own interest.
Maxaa yeelay odayaasha waaweyn sidaydoo kale way caabiyayaan, maxaa yeelay waxaannu aaminsannahay inaannu garanayno sida wanaagsan.
And this happens over and over again. And why is that? That's because we
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Cali Gaafaadhi, oo soo dhoweeyey mashruucani, isagoona tilmaamay in wasaaraddiisu ay taageeri doonto ururada maxalliga.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowda Yurub oo markii ugu horreysay siiyey mashruuc toosa oo ay qaadanayaan hogaaminayaanna ururada maxalliga ah ee Somaliland. Jamhuuriyadda xukuumadda Somaliland waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada, waxaana example fiican ah inay samaysay sanduuqii dhallinyarada. Xukuumaddu waxay gudbisay go'aan ah in haweenka iyo bulshada qayb gaar ah oo gaar loo tilmaamay in la siiyo oo laga qaybgeliyo oo loona xidho koota ah 22%, taasoo ka dhigaysa in 21 xubnood oo baarlamaanka ahi ay ahaadaan dadka gaarka loo tilmaamay.
Mashruucan lagu horumarinayo dhallinyarada iyo haweenka waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, waxaana fulinaya dalada ay ku midoobeen ururada maxalliga oo lagu magacaabo Danguud. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.